الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucii ahaa qawaacidu asaasiya lifahmi bacdi macaani alqur'aani alkariim. Qur'aanka macaanihiisa qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah saan u fahanno qawaacid nagu caawinayso insha Allahu tacaala. Waxaan ka baxnay qawaacidu fi lamr, waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala afarta qaacidood oo ah maxaa la yidhahdaa qawaacidu fi nahyi. Afartan qaacido insha Allahu tacaala mid mid ayaan usoo qaadan doonaa. Qaacidada ugu horeysa waxay leedahay: annahyu almutlaqu يقتضي التحريم والفور والدوام. النهي المطلق diidmada qofka wax loo diido oo daysan oo wax ku xirnayn oo aan ku dabarnayn, yaqtadi taxriima wuxuu keenaa haddii shay qofka Ilaahay uu u diido qur'aankiisa uu ku yidhaha sidaan ha samaynin, shaygaas inuu xaaraam u yahay. Kow. Walfawra waxaa kaloo laga rabaa si deg dega inuu ugu reebtoomo, uu ka haro ayaa loo baahan yahay. Iyo wadawaama, si joogto ah inuu ugu haro, macnaha 2 maalmood 3 maalmood uu ka haray, maalintii afaraad uu sameynaa, maalintii shanaad uu sameynaa, amarka ma qaadan, nahyigaas laga nahyey ma samaynin. Maxaa la yidhahdaa annahyu? Waxaa la yidhahdaa annahyu huwa alqawlu almuqtadii taacata almanhiyi bitarki almanhiyi canhu. Waa hadal keenayo qofka wax loo diidayo inuu u hogaansamo. Qofka wax u diidayo waa inuu u hoggaansamaa. Muxuu ugu hoggaansamaa? Waxaan uu u diidayo uu ka reebayo, waxaan uu ka reebayo waa inuu ka haraa. Sidaa darteed marka maxaan leenahay, haddiiba Ilaahay qofka waxuu ka reebo, maxaa laga rabaa? In maxaa le qofkaas isla markiisa deg deg ah inuu ugu haro, si joogta ahna inuu uga haro, uusan samaynin. Waxaa kaloo meesha laga qaadana shaygaas inuu xaaraam yahay oo sharciga qofka uu ka reebay uu u diiday inuu xaaraam u yahay. Maxaa ka mid ah? Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Walaa tushrikuu bihi, Ilaahay hala wadaajinina, shay-an waxba. Marka maxaan leenahay, nahyigan oo Ilaahay uu naga nahyinayo inaan wax lala wadaajin, maxaan leenahay? Waa xaaraam Ilahay in wax lala wadaajiyo. Isla xilligaas qofkaas hadduu ku sugan yahayna waxaa loo baahan inuu kaaro. Haddii oo maxaa la yidhaahdaa oo uusan ku sugnayna, waa inuu ku sugnaadaa oo sidii hore aan soo marnay amarkii uu qaatay waay. Maxaa kaloo laga rabaa? Si joogto ah inuusan Ilaahay wax ula wadaajin. Waxaa kaloo ka mid ah walaa taqrabu zina, zinadii ha u dhowaanina. Maxaa meesha ka fahmaynaa? Zinada inay xaaraam tahay. Maxaa leeyahay? Reebitaankaaba laga faa'iidaysanaya oo qofka laga reebay. Maxaa kale? Si deg deg ah inuu uga haraa qofka loo baahan iyo si joogta ah inuu uga haro. Maxaa kaloo ka mid ah walaa taqrabu maala alyatiimi, agoonkii maalkiisa ha u dhowaanina. Macnaa in lagu xadgudbo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday. Marka maxaa leenahay? In agoonka maalkiisa lagu xadgudbo waa xaaraam. Aayad kasta soo qaado oo nahyi ah sidaanay la mid tahay. Laa ta'kulu riba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba. Maxaa Ilahi subxana wa tacala yidhi? Ribadii ha cunina. Maxaan leenahay? Waxaa laga fahmaa aayaddan reebitaankan Ilahay uu ribada uu naga reebay ribada inay xaaraam tahay, si deg deg ahna waa in loogu reebtoomaa, si joogta ahna qofka waa inuu ugu reebtoomaa ilaa uu ka dhimana inuusan samaynin ayaa loo baahan yahay. Marka hada billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala calaa ma naqulu wakiil.